Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da bisha shanaad awgeed waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, iyaga oo saldhig u ahaa halgankii xornimo-doonka iyo aasaaskii qarannimada. Sidoo kale ayuu shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey dadaalka ay soo geliyeen dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Waxa aan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da bisha shanaad. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaaman yihiin hawlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adayg, iyagoo ay ka go'an tahay horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Waxa aan ku boorinayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan si aan u xaqiijinno hiigsigeena dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyada oo la dardargeliyey dadaallada ku aaddan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Mar kale ayaa qoraalka dhambaalka ee madaxweynuhu ugu hambalyeynayay shaqaalaha Soomaaliyeed lagu yidhi: Tan iyo sanadkii 2017kii waxaan xaqiijinay joogteynta xuquuqda mushaharka ee shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaanu meel marinay siyaasado iyo shuruuc kala duwan oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo door weyn ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa u duceeyey waalidiintii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyagoo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.